Waxaanu idiin haynaa warbixin aanu gebi ahaanba ku eegi doono dagaalka Lubnaan oo ay dad badani ka ilduufeen, maadaama ay ku mashquulsan yihiin midka ku socda dalkaasi Iiraan, tii ay Xisbullaahi luuq meeshan ah ku ceshatay ciidanka Israa'il ee halkaa weeraray, taangiyada ugu badnaana ka gubay, iyo Israa'iil oo afkeeda ku qiratay sida uu xaalku ugu xun yahay, meel weliba keeni karta guuldarro istaraatiiji ah. Balse marka hore qadar ii dhah. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Israa'il ayaa 16-kii bishan Maarso waxa ay weerar ku qaaday koonfurta Lubnaan, iyadoo weliba ku faantay inay qabsanayso wixii ka soo rogan tan iyo webiga Litani. Waa dhul markii la eego 8 ilaa 10% ka noqonaya guud ahaan dhulka dalka Lubnaan, oo caadiyanba ah dal aad u yar oo ku fadhiya waxaan ka badnayn 10,452 kilomitir oo jibbaaran. Waa waxaan sidaa uga badnayn maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana weliba hadalkaa sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'il Katz. Balse Xisbullaahi ayaa kibirkaasi karbaash ku bedeshay. Sida ay sheegaanna waxa ay gubeen inta u dhexaysa 75 ilaa 100 xabo oo ah tawaangida ay Israa'il ku faanto ee aadka u culus ee loo yaqaano Merkava, taasoo muujinaysa in dagaal faraha lagaga gubtay uu ka soconayo koonfurta Lubnaan, sida uu faafiyey warqaadka arrimaha gaashaandhigga ka faallooda ee Defense Security Asia. Sida ka muuqata muuqaal la faafiyey intii u dhexaysay 22-kii iyo 26-kii bishan Maarso, waxaa muuqata in Xisbullah ay adeegsatay gantaalaha la hago, waxaana adeegsiga Xisbullaahi ee gantaalaha la hago ee tawaangida lagu dilaa ay meesha ka saartay qalabka loo yaqaano turuufiga ee casriga ah ee ku xiran tawaangida Israa'iil. Xisbullah ayaa dabcan ku qalabaysan gantaalaha fudud ee Iiraan farsamayso sida Dehlaviya iyo Almas, oo afka Beershaanka ku noqonaya Deman, kuwaasoo loogu talagalay in tawaangida lagu tahluukeeyo iyagoo adeegsanaya hagitaan loo adeegsaday shucaaca laysarka, taasoo muujinaysa inay la soo baxeen cudud tiknolojiyadeed iyo awood casri ah. Weliba tan kasii daran waxay tahay in gantaalka Almas laga soo koobiyeeyey kuwa Israa'iil samayso sida Spike iyo Gil, kadib markii ay Xisbullah ku qabsatay dagaalkii 2006-dii, kadibna ay u gudbisay Iiraan oo ku samaysay waxaa loo yaqaano reverse engineering, iyadoo farsamadiina dib ugu soo celisay Xisbullah oo iminka iyadu iskeed u farsamaysata gantaalahan oo ku shaqeeya hanaanka loo yaqaano qulraadiska iyo sidoo kale habhowleed ku shaqeeya hagitaan arag ah oo lagala soconayo shaashado iyo agab kale oo loogu talagalay, tiyo markii la gano iyada oo la eegayo la hagayo waxa loo yaqaano line of sight control, amaba inta la gano kadib uu isagu iswadayo ama ishaarooyinkiisa lagala soconayo shaashaad loogu talagalay waxa loo yaqaano fire and forget. Weliba ku darsoo, gantaalkan Almas waxa uu ka mid yahay gantaalaha loo yaqaano Fok M ee leh hagitaanka fiber optic-ga, taasoo ka dhigan inuu ku xiran yahay cable lalinaya muuqaal toos ah oo uu la soconayo taliska dhexe ee ciidanku, taasoo ogolaanaysa in toos loogu shiisho bartilmaameedkiisa, waxaa loo yaqaano man in the loop targeting. Intaa kuma eka ee Xisbullah ayaa sidoo kale waxay haysataa gantaalaha loo yaqaano Kornet E iyo Kornet EM ee ay farsamayso sharikadda Ruushanka ah ee KPP Instrument Design Bureau. Waxaana walow ay gantaalahana isku qoys yihiin, misna sii casrisan midka Kornet EM, oo sidoo kalena gaari kara labalaab in ka badan midkii hore oo ah 10 kilomitir, isagoo sidoo kalena leh muuqaallo iswada. Midda kale ee Israa'iil ka yaabisay waa taagtikada ay adeegsadeen. Marka laga soo tago adeegsiga gantaalahan la hago ee tawaangidilayaasha ah, Xisbullah ayaa sidoo kale waxay adeegsadeen weerar gaadmo ah oo aad u qorshaysnaa, kaasoo ay ku bartilmaameedsadeen guutada toddobaad ee gaashaaman meel ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan. Weerarkan gaadmada ah oo ka dhacay aagga Taybe iyo Deersaryaan 24-kii bishan Maarso ayaa Xisbullah ku sheegteen inay ku burburiyeen ilaa sideed tawaangyada Merkava ah, taasoo si wax ku ool u joojisay socodkii kolonyada Israa'iiliga ah ee u socotay jihada kale, kadib markii ay soo qorsheeyeen goob ay ugu talagaleen inay ku gaadaan qulqulka kolonyada si ay u gaarsiiyaan khasaare laxaad leh. Waxaa kaloo xigay howlgal ay ka fuliyeen magaalooyinka Taybe, Kantara iyo Almuxaysibaad 26-kii bishan Maarso. Waxaanu ahaa howlgalkii ugu adkaa, kaasoo bilaabmay 6:50 xilliga fiidkii ee maxalliga ah, kaasoo ay sidoo kalena sheegteen inay ku burburiyeen 10 taangi oo Merkava ah iyo laba baldoos oo gaashaaman oo ah nooca loo yaqaano D9 ay ciidanku adeegsadaan. Dagaal la isku riiqmay oo aan waxba la isu reeban oo soconayay wax ka badnaa 2 saacadood, iyagoo ku hoobiyey gantaalaha ay sitaan ee Kornet, Dehlaviya iyo Almas oo loogu talagalay inay ka dusaan gawaarida gaashaaman, iyagoo weliba is haysta ka hor inta aanay ku dhex qarxin. Ta weliba yaab kale waxay tahay in weerarka gaadmada ah lala sugay markii ay soo galayeen kolonyada Israa'il oo ay ugu horreeyeen baldoosarada D9 oo lagu hagayey aaladda remote-ka. Waxaana markii la hubsaday inay soo wada galeen Aaggii loogu talagalay in weerarka gaadmadii uu ka dhaco, kadib lagula heesay oo lagu harqiyey gantaalo iyo hub kale oo kala duwan oo lagala eegtay qaybta dambe, bartamaha iyo foolka hore, taasoo dhalisay qalaanqal iyo kalayaac aad wax ugu dhimay hab kasta oo isu difaaci kari lahaayeen ciidankii halkaa galay. Howlgalkan ayaa weliba waxaa kasii horreeyey mid ay 6dii bishan qaadeen kumaandooska aadka u tababaran ee Israel oo doonayay inay soo helaan raqda duuliyihii Ron Arad oo lala yahay muddo 40 sannadood ka badan, balse waxaa ciidankaasi dooxada Beqaa Valley ku helay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Xisbullah ka tirsan ee loo yaqaano Radwan Force, kuwaasoo hilfaha u qaaday, walow Israel khatar ku tahay qarinta khasaaraha soo gaara. In arrintan wax ka jiraanna waxaa qiray abaanduulka guud ee ciidanka IDF, Ciyaal Zamir, oo weliba ka digay arrin kale oo ah in ciidanka militariga Israel ay mar dhow isku dhex dhici doonaan, sida uu yidhi, maadaama ay sii kordhayso cillo jirta oo ah inay la'yihiin askar u dagaalanta, maadaama askar badan lagu laayay dagaaladii ugu dambeeyey ay ka wadeen Gaza iyo midka imika ku qaadeen koonfurta Lubnaan, sida uu qoray warqaadka Times of Israel. Waxaan hortiina ku walfinayaa 10 calan oo cas, ayuu Zamiir ka sheegay kulan ay yeesheen golaha wasiirada Israel qaybta ammaanka u xil saaran fiidnimadii Arbacadii. Waxaana weliba digniintan ku celiyey siyaasiga mucaaradka ah ee Yair Lapid oo shir jareed oo uu qabtay aad ugu weeraray ra-iisul wasaaraha dagaal oogaha ah ee Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Waxaanuu yidhi: dowladdu waxay furmo dagaal oo kala duwan u diraysaa ciidan istiraatiijiyad la'aan, iyadoo aan haysanin tashiilaad ku filan, askartuna ay aad u yar yihiin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Wax loo qaribaa laqadaa dhigaya, qawaaniinta adduunka la qalluucinaya. Qaranboo dhisanba qasab loo dumiya, duni qiiq iska baxa qorya lagu shidaya.